Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faatimo Cali Cabdi. Maanta waxaan ka hadlaynaa tallaalka la cusbooneysiiyey ee caruurta ee COVID-19. Bishii Juun 2020 xarunta xakameynta iyo kahortaga cudurada CDC waxay ku talisay qof kasta oo da-diisu tahay 6 bilood iyo ka weyn waa in laga tallaalaa COVID-19. Qof kasta oo jira 5 sano iyo ka weyn waa inuu sidoo kale helaa xoojiye COVID-19 haddii uu u qalmo. In waqtigan xaadirka ah, hay-adda cuntooyinka iyo daawooyinka FDA waxay ogolaatay in tallaalka COVID-19 ee la cusbooneysiiyey ee Pfizer oo loogu talagalay caruurta da-doodu tahay 5 ilaa 11 sano iyo ka Moderna oo loogu talagalay caruurta iyo dhalinyarada da-doodu tahay 6 ilaa 17 sano. Tallaalada la cusbooneysiiyey ee COVID-19 ah lagu daro qeybaha borotiinka ee Omicron BA4 iyo BA5 oo ah borotiin la cusbooneysiiyey ee tallaalka hadda jira, kaas oo gacan ka geysanaya soo celinta difaaca jirka oo liitay tan iyo tallaalkii hore ee la bartilmaameysanayay noocyada fayraska Omicron oo la kala qaado iyo ka fakanayay difaaca jirka. Ogolaanshaha FDA ee ah in la cusbooneysiiyo tallaalka COVID-19 ee kooxda da'da yar iyo tallaalada CDC ee hirgelinta isticmaalka tallaalkan ayaa ah tallaabooyin muhiim u ah oo hore loogu qaadayo barnaamijka tallaalka ee dalkeena. Barnaamijka oo gacan ka geysanaya ka hortagga khatarta ba'an ee COVID-19 iyo dhimashadiisa. Noocan lamaanaha ah ee xoojiyaha tallaalku waxay la micno tahay in tallaalku la dagaalami doono fayraska asalka ah ee COVID-19 iyo noocyada Omicron BA4 iyo BA5 labadaba. Noocyada BA4 iyo BA5 waxay yihiin 80% kiisaska COVID-19 ee hadda laga helo Mareykanka, sida laga soo xigtay xarunta la socodka ee COVID-19 ee xarunta xakameynta iyo ka hortagga cudurrada. Ma ku habboon tahay inaad hesho xoojiye cusub haddii aad dhawaan iska tallaashay COVID-19? CDC waxay ku talinaysaa in la sugo ugu yaraan 2 bilood laga bilaabo markii tallaalkii kuugu dambeeyay haddii aad lahayd caabuqa COVID-19. Hay-addu waxay sheegtay inaad tixgelin karto inaad dib u dhigto tallaalka xoojiyaha cusub ilaa 3 bilood kadib markii lagaa helay COVID-19. Ka hor tallaalkan cusub, dadka waaweyn ayaa lagula taliyey inay sugaan ilaa 5 bilood ka hor intaynan qaadan xoojiyaha ugu horeeya. Maxaan ka ognahay badqabka iyo waxtarka tallaalkan cusub? Tallaalkan lamaanaha ah ee uu ku jiro Omicron wuxuu leeyahay astaan badqab ah oo lamid ah tallaalkii hore ee mRNA. Tallaalkan lamaanaha ah ayaa sidoo kale keenay jawaab celinta difaaca jirka oo aan ka yareyn marka la barbar dhigo tallaaladii hore loo ansixiyey. Sidee bay tahay qaadashada tallaalka COVID-19 ee caruurta ku nool degmada Ramsey? Waxaa muhiim ah in la ogaado in 64% dadka da-doodu ka yar tahay 15 jir ee degmada Ramsey County aysan dhammaystirin tallaalkoodii ugu horeeyay ee COVID-19. Waana sababta aan qoysaska ku nool degmada Ramsey County aan kula talinaynaa in ay tallaalaan caruurtooda. Tani waxay si gaar ah u khuseysaa dadka ku nool magaalada St. Paul. Talooyinka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Mareykanka waxay tahay sida tan.
Waxaanu ku talinaynaa in dhammaan caruurta da-doodu tahay 6 bilood iyo wixii ka weyn inay qaadan karaan talaalka COVID-19-ka. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa waalidiinta inay caruurtooda ka ilaaliyaan xanuunka dilaaga ah. Waalidiintu waxay weydiin karaan su-aalo dhakhtarkooga haddii ay wax walaaca ay qabaan.
Waxaan rajeynaynaa inaad tixgelin doonto inaad tallaasho caruurtaada iyo inaad raacdo talooyinka kasoo baxay shaqaalaha caafimaadka. Waad mahadsantihiin.